الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda loo yaqaano Suurat Alanfaal bilowgeeda. Waa suuraddii sideedaad, waana 75 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yas'aluunaka, Nebi Maxamedo, waxay ku weydiinayaan can ilanfaal, khaniimada ama xoolaha cadowga laga helo. Qul, waxaad tidhaahdaa ood ugu jawaabtaa: alanfaalu, khaniimadaa la helay, lilaahi waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisaa iska leh. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada oo wa aslixuu daata baynikum, arrimaha dhexdiinnaa wanaajiya. Waadiicu llaaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana aqbaloo ka tala qaata. In kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwo Ilaahay rumaysan. Innama almu'minuun, mu'miniinta dhabtahay waxa weeye, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allah, marka Ilaahay keligii la xuso, wajilat quluubuhum, qalbiyadoodu way cabsadaan. Wa idaa tuliyat calayhim, marka lagu dul akhriyo aayaatu Ilaahay aayadihiisana, zaadathum iimaana, iimaan bay u kordhisaa aayadahaas u kordhiyaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahoodana way tala saartaan oo arrinkay u dhiibtaan. Aladiina yuqiimuuna asalaa, mu'miniinta dhabtaahi waa kuwa salaada ooga. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu siinay qaarkiina, yunfiquuna, waxba way bixiyaan. Ulaa'ika, kuwa tilmaamahaa lihi, humulmu'minuuna xaqaa, mu'miniinta dhabta ah weeye. Lahum darajaat, darajooyin kala sarreeyay ku leeyihiin, cinda rabbihim, Ilaahooda agtiisa. Wa makfiratun, dembi dhaafna way leeyihiin. Wa risqun kariim, arsaaqad wanaagsanoo janno ana way leeyihiin. Kamaa akhrajaka rabbuk, xaaluhum ama haadihi alxaalu, xaaladda u dambaysay khaniimadu, kamaa akhrajaka rabbuka bay la mid tahay, ka xaali ikhraaji rabbika min beytik, gurigaaga siduu Ilaahay kaaga soo saaray, bilxaqi, dagaalku kuu soo saaray. Wa ina fariiqan, walxaal iyada oo ina fariiqan min almu'miniin, koox mu'miniinta ka midhiina, la kaarihuuna, dagaalka ay nacayaan. Yujaadiluunaka fi lxaq, dagaalkay kugula doodayaan gelitaankiisa, bacda maa tabayana, intii uu caddaaday in la gelayo. Kaannamaa yusaaquuna, waxaa la moodaa in loo kaxaynayo mu'miniinta ah, ila almowti, geerida, wahum yanduruun, iyaga oo eegaya. Suuraddan loo yaqaano Suuratu Lanfaal waxay ka mid tahay suuradihii Madiine ku soo degay, oo Qur'aanka sidaynu bilowgii tafsiir ku soo xusnay 27 suuradood ayaa madaniya, inta kale 87-ka kalena waa maki. Lidaalik baa Qur'aanka makiga axkaamtu ay ku badan tahay iyo nidaamka fiqiga iyo cilmiga dadka u jidaynaya xalaasha iyo xaaraamta. Qur-aanka madanigaa buu ku badan yahay fiqigaas iyo axkaamtu. 10-kan jis ee soo horeeya ee ilaa marka laga gaadho Suuratu Attawba ayaa u badan yahay, weliba fiqigaas iyo axkaamtaasi ay u badan yihiin. Suurad 15-ka jisa dhexe, marka juskan 10aad laga tago, aan la gaadhin shanta juse u dambeeya, 15-kaa waxaa ku jira afar suuradoodoo madaniya, inta kale waa wadaa maki weeye. Waa Suurat Racd, Suurat Alxaj, Suurat Nuur, Suurat Alaxzaab. Afartaa moo inta kale waa madani. Suuratu Racdina daabiceeda ama siday u hadlaysaa waa sida suuradaha makiga ah, laakiin saddexdaa suuradooda kale ayaa axkaami ku jirtaa. Marka halkaa laga sii dhaqaaqana waa juska saddexda jusa u dambeeya mooyaan labada juse dhexe, Axqaaf iyo juska Qadsamic, ayaad markaana axkaamtii loogu tegayaa. Sidaa daraaddeed bay u baahan ayuu qofku u baahan yahay markuu doonaya cilmiga fiqiga inuu wax badan ka barto inuu rakiso ama isdultaago suuradaha madaniga ah. Suuraddan iyada ah waxay soo degtay dagaalkii Beder kadib. Saa daraaddeed Suuratu Lanfaal iyo Suuratu Atawba soo socota. Labadu waxay ka hadlayaa fiqiga islaamiga ah iyo nidaamka islaamka Ilaahay uu dadka u jideeyey, qeybta xoogga iyo awoodda islaamku uu yeelanayo iyo awooddaasi waxyaabaha ay u baahan tahay maadiyan wa macnawiyan, wixii muuqda iyo wixii qofka ku qarsoona iimaaniyaadkiisa labadaba, akhlaaqiyaadka wanaagsana lagu wada soconayo. Qeybta awoodda islaamku uu yeelanayo iyo xidhiidhkii caalamiga ahaa iyo shisheeye maxaa laga yeelayaa, labadan suuradood baa aada uga warramay. Sidaa daraaddeed baa arrimaha iyada oo Ilaahay uu dadka tilmaamo waaweyn ka siinayo, lix jeer baa waxa ku soo noqon doona yeedhmadii Ilaahay u yeedhayo dadka muuminiinta, yaa ayuha aladiina aamanuu. Marbana khayr ay u baahan yihin baa Ilaahay u sheegaya ama shar buu uga digayaa. Ummadda ka horkacayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagana saddex baaq baa Ilaahay usoo jeedinayaa, yaa ayuha nebiy, yaa ayuha nebiy baa soo noqnoqon doonta. Suuraddu waxa ay si cajiiba usoo bandhigaysaa dagaalkii Beder iyo muuqaalkii uu lahaa. Sidaa daraaddeed baa culimada qaarkood waxay ku magacaabaan suuratu Badr, suuraddii suuratu Beder la odhanayay. Markaasaa aayaadku waxay isticmaali doonaan ereyga id ah, istixdaar lisuurati almaadi, dhacdooyinkii hore si muuqaalkoodii Ilaahay uu noo siiyo. Ilaa 12 jeer baa ereygaas uu ku soo noqonayaa, ereyga id ah. Id yacidukum allahu ixda daa'ifatayn, id yugashiikum annucaasa amana, id yuuxii rabuka ila almalaa'ika, id antum qaliilu mustadcafuun, waid yamkuru bika aladiina kafaruu, id antum bilcudwati addunyaa wahum bilcudwati alquswa waarakbu asfala minkum. Xaaladdu markaasi ahayd ka waran, xaaladdu markay caynka ahayd dadka u tilmaan, guusha yaa idin siiyey, halkee arrin ku dambeeyey. Waxaasoo dhan waa muuqaal ummadda hor keenaya xaaladdaasi iyo sida looga cabsi qaba iyo siday ku dambeysay markii nasrigii Ilaahay uu yimi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka hore mowduuca ay ka warramayaan waxa oo sababu nusuulku ahaa markii dagaalku bilaabmayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam muu u soo diyaargaroobin dagaalkana, waxaa lagu socday safar. Nin Abi Sufyaan la odhan jiray oo safar gaalada ay lahaayeen oo xaggaa Shaam u safrayo, xoolo badan soo qaadayo ganacsi ah, ayuu nebigu doonay inuu jidgooyn u sameeyo oo lagala soo wareego waxa uu wado ee kollayba dagaalka lagu soo abaabuli doono. Abi Sufyaan nin il dheer buu ahaa, arrimaha dagaalkana aada u yaqaanay. Sirdoonkii soo badnaa daraaddeed wuxuu ogaaday in Nebi Maxamed col ka soo kicinayo Madiina, jidgooyn uu ku geli doono. Nin aada ugu dheereeya xagga fardaha ayuu diray, wuxuu ihi: "Maka gaadho, waxaad u sheegtaa inayna badbaadiyaan maadaam jidka laynoo galay." Isagiina waddadii caadiga ahaydee Maka loo soo marayay wuu ka baydhayoo badda cas xaggeedu u baydhay, Yumbuc iyo Raabakh iyo xagga ah ayuu maro, jidkiiba uu ka durkay. Abijahal coluu wataa soo ruqaansaday. Markaa waxay yimaadeen meesha Beder la yidhaahdo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam colkaa wuxuu ogaaday markuu Beder ku dhow yahayba. Asxaabaan badnaynoo 300 iyo dhowr iyo tobanana wuu kaxaystay. Safarkaasubaa la doonayay in lasoo qabto. Kadibna markii uu ogaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam in colkaasi soo jahaysan yahay, safarkiina baxsaday, asxaabtu la tashaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Maxaynu yeellaa?" Qaarkood waxay idhaahdeen: "Maynaan soo diyaargaroobine, dee wax gaadiidaba laba faras baynu wadanaaye, aynu iska noqonno." Intoodii badnayd waxay ku taliyeen: "Yaynaan noqon, inaan kala calaf qaadno." Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu la ashiiru calaya ayuha nnaas buu lahaa, ila taliya dadow, waxaan u qaadanayaa amarku Ilaahay suu yihi: "Washaawirhum fi lamr", ummadda la tasho, "faidaa cazamta fatawakal cala Allah", markaad go-aanka gaadhana Ilaahay tala saaro, go-aankaagana ha tala saaranin, iyagana ha tala saaranin, colka kula socda Ilaahay tala saaro. Sidii buu ku go-aan qaato, dagaalkiina waa bilaabmo. Gaaladii afkaa dhulka loogu dhuftay, 70-na waa laga dilay, 70-na maxaabiis bay noqdeen. Kuwa la dilayna kuwii u dhib badnaaba heena laga fadhiyi waayey. Abijahal oo kibray ayaa ku jiray oo kuwa horkacaya. Qaniimaa laga helay halkaa. Qaniimadii waxaa isku qabtoo doodii dhex martay dhallinyaradii fadaldheerta ahaa ee weerarka galay iyo raggii qoobweynta ahaa, rugcadaagii iyaguna difaaca ku jiray ama xagga dambe. Markaa dhallinyarada waxay yidhahan: "Cadowga annagaa laynay, wixii laga helay iyo annagaa leh."
Odayaashuna waxay dhahan hadda haddii laydinla soo kici lahaa oo laydinsoo jebin lahaa, cidda idinkaga ridi lahayd annagaanu noqon layno, raaca dambaanu ahayn. Qayb kale waxay raaceen ballanqaaduu nebigu sameeyey oo odhanayay man qatala qatiilan falahu salabu, qofka mid gaalada ka mida sharkiisa kaafiya oo dee dhib badnaa furkiisa isagaa leh, faraskiisa, xoolo wuxuu sito isaga iska leh. Qoladaasina waxay dhahan dee wixii aanu hanay annagaa leh oo gaar buu noo yahay. Murankaasi haddii uu batay ama dee arrintaasi ay soo yaro noqnoqotay, Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Warkiina wuxuu ku soo ururay hadday ku weydiiyeen khaniimada, yasaluunaka can ilanfaal, oo yidhaahdeen maxaa laga yeelayaa, isweydiini ka timi, u sheeg Ilaahay iyo rasuulkaa go'aankooda leh. Markaa rasuulkaa go'aankii qaaday, ummaddiina u qaybiyey khaniimadii. Markaa murankana inay soo afjaraan baa la farayoo Ilaahay wuxuu uhi fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsadaoo arrimahan iyo khilaafkan iyo murankan dhexdiinna iska daayo, hagaajiya arrimaha dhexdiinna. Waadiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin, Ilaahay iyo rasuulkiisana ka tala qaato oo aqbalo oo waxay idiin sheegaan rabbi iyo rasuul yeela haddaa Ilaahay rumaysantihiin. Sidaa adag baa Ilaahay ula hadlay, waxaanu ammaanay mu'miniinta wanaagsana qiimaha leh. Wuxuu soo bandhig u caddeeyey muwaasafaadkooda iyo tilmaamahooda sida aayaadka aynu ku arkayno. Sidii baana arrintii ay ku xasishay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ugu bushaareeyey asxaabtii Madiine joogay, isaga oo u diray qolyo wata farda dheeraynaya si farxaddu qolada fagaaraha hore joogta iyo qolada xagga dambe joogta ay isula jaan qaadaan. Guushaasaa la helay sanadii labaada hijrada ayay ahayd, 17-kii Ramadaan. Dagaalkaa kadib waxa Ilaahay uu jideeyey axkaamta qaarkood oo markaa dadka muslimiinta loo jideeyey. Waxaa ka mid ahaa qiblada oo loo soo jeediyey, qibladii Qudus intoo laga soo jeediyey ayaa Ilaahay u soo jeediyey Beytullaahi Alxaraam iyo xaggan Kacbada. Waxyaabaha sanadaa labaad markuu islaamku guulaystay awooddii milatariga kor u soo kacday, dowladdii islaamkuna cagaha isu taagtay, cadowgiina candhuuftiisii dib u liqay, waxyaabaha la jideeyey axkaamtaa waxaa ka mid ahaa fardu siyaam, soomkiibuu Ilaahay waajibiyey. Sakadii iyo qadarkeedii ayaa la waajibiyey oo qof waliba intuu bixinayo waxa xaq loogu leeyahay. Waxaa la waajibiyey labada ciidood ayaa la sunneeyey, aan idhaahno sunne mu'akada. Sakaatu fidrigiina waajib bay noqotay. Macaaqilkii baa la waajibiyey, waxyaabaha magaha iyo quriyo qoonba wixii adigu laga bixinaya xoola ah, iyadoo nebiguna ku faylgareeyey seeftiisa qadarka mag waliba intay leegta intuu ku qoray warqad buu seeftiisa fayl uga dhigay uu geliyey. Waxyaabahaasi markaa waxay ka mid ahaayeen wixii ilaa lixda arrimood baa sanadkaa labaad Ilaahay u jideeyey subxaana wa tacaala. Marka haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxa Ilaahay u leeyay inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Inamaa waa xasri, iimaanka la yskama sheegtay, dadka iimaanku ka dhab yahay waa kuwa Ilaahay marka la xuso qalbigoodu cabsado. Ilaahay baa qalbigooda ku weyn, qalbigooduna Ilaahay kama goyna, Alluu la jaan qaadaya. Ilaahay buu mar walba dareensan yahayoo marna uu ku yididilanayaa, marna ka cabsanaya. Aayadihiisuna waa saas oo kale. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, marka aayadaha lagu akhriyo iimaan bay u kordhiyaan, Ilaahayna way tala saarta. Salaaday oogaan, waxaanu ku arsaaqnayna qayb bay ka bixiyaanoo faralkii sakaday bixiyaan. Kuwaasumaa muuminiin dhaba baa Ilahay wuli. Muminiinta dhabtii waa kuwa dhaqankaa leh. Anna waxaanula diyaarahay takhliyatun taxliyatun bacda takhliya, intoon dembiga ka safeeya buu Ilaahay inaan ku qurxiyo deeqdaa leh. Lahum darajaatun cinda rabbihim wamakfira warisqun kariim. Makfira lagu samaynaya, horta waa laga safaynayaa dembiga, kadibna Ilaahay darajooyinkiisuu kor ugu qaadayaa, deeqdiisa jannadana wuu ku qurxinayaa. Marka halkan aayaddan shanaad bilowgeedu laqabadeeda iyo tarkiibkeedu waa adag yahay, mufasiriinta in badanoo ka mida waa la raftaan. Marka laakiin aynu ku soo dhowaano macnaha aad odhan karta malaa ugu yaro dhow yahay, wuxuu Ilaahay isku shabahayaa laba karaahiyo ama laba arrimoodoo asxaabtu ay yaro karaahiyeysteen buu isku shabahaya, oo kamaada kaafka tashbiihu labadaas u socdaa. Midi waxa weeyaan qaniimada iyo habkii loo qaybinayay, ama markii hore way karaahiyeysteen ragga qaarkoodoo sidii ay doonayeen si aan ahayn ayay u dhacday.
Wakhtiga labaadee karaahiyadu ay ka timi ama ay waxyaro diideen asxaabtu waxay ahayd markii dagaalka loo baxayey ama la iclaamiyeba dagaalku inuu bilaabmi doono, oo taana waxay ku doodayeen dagaal umaynaan soo bixina, safar baynu u soconnay, dee aan soo diyaar garowno. Muuqaalkay lahaayeenna waa kaa Ilaahay sheego, way cabsanayeen. Marka labadaa karaahiyo labaduba dadku way yaro diidanaayeen labada arrimoode oo isku eg, laakiin dan bay u haayeen. Idan markaa macnuhu waxa weeye haadihi alxaal aw haadihi alkaraahiya, diidmadan ay qaniimadda diideen, kamaa akhrajaka rabbuka min beytik, waxay la mid tahay diidmadii ay bixitaankii aad ka soo baxday Nebi Maxamedow gurigaaga eed xaq ku soo baxday, iyada oo wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, qayb mu'miniinta ka midii ay nacayaan. Macnaha waxaa la isku shabahayaa bixitaankaa uu nebigu dagaalka u baxay ee mu'miniinta qaarkood ay karaahiyeysanayeen iyo karaahiyaday khaniimada karaahiyeysanayaan. Marka xaaladdan iyada ee khaniimada qaybteeda ay ka dideen waxaad ku shabihi karaysaa xaaladdii ay ka dideen oo ahaa dagaalka aan gallo. Marka haadihi alxaalu ka haadihi alxaal, xaaladdaa hore xaaladdanay la mid, xaaladda lala mid yahayna waa tee? Waa kamaa akhrajaka ikhraaji rabbika min beytik, bixitaankii saaritaanku Ilaahay kaa soo saaray gurigaaga bilxaqi buu kuu soo saaro jihaadka ah. Goormaa nabiga la soo saaray xaaladdan? Waina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun, iyagoo qaar mu'miniinta ka midiina ay karaahiyeysanayaan. Xaq bay kugula doodayeenoo jihaadka ah intuu u caddaaday in la gelayo. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacda maa tabayan, waxaana la moodaa in dagaal loo sii wada iyagoo eegaya say u cabsanayeen. Sidaa daraaddeed waxaynu halkaa inooga muuqanaya fataquu llah, attaqwa zimaamu lquluub. Alla kacabsigu waa waxa qalbiga hogaamiya. Qalbiga haddaanu alla kacabsi lahayn meel kale uu ku faruur xidhan yihi. Waxa waajib inagu ah dab hadduu dhexdeenna ka qiiqo in la bakhtiiyo oo aanad iska eeganin adiga iyo cid kale ama dad kale oo mu'miniinta dhexdooda, qaran iyo qoysba iyo laba qofba, waa in la bakhtiiyaa. Amar baa dhacay, wa aslixuu daata baynikum, arrimaha dhexdiina hagaajiya buu Ilahay. Aliimaanu yadcuu ilaa taacati illaah, iimaanku wanaagsani waa ka kugu baaqa inaad Ilaahay ka tala qaadato subxaana wa tacaala. Wa atiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin buu Ilaahay israaciyey. Tadharu xalaawat aliimaani fi llisaani bacda alxalaawati fi lquluub. Macaanka iimaanka carabku wuxuu kuu dhadhamaa markuu ka qalbiga, macaanka qalbiga aada soo hesho. Waa kaa Ilaahay tilmaamay mu'miniinta iyo dareenka qalbigooda. Salaada iyo sekada oo wada socdaa waxay xaqiijiyaan masaalix addunya waalaakhira. Aladiina yuqiimuuna asalaata wamima rasaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Taxqiiqu aliimaan bitaxqiiqi alacmaal. Iimaanku wuxuu xaqiiqo noqon karaa markuu camalku xaqiiqo yihi. Camal oon jirin ama khariban iimaanku iimaan xaqa ma noqdo. Marka iimaanka anaa iimaan weyn iyo kanaa iimaan lah iyo la iskama sheegtay, iimaanku markhaati buu leeyahay. Iimaanka qalbiga fadhiya markhaatigaasina waxa weeyaan qalbiga ayaa kaaga markhaati kacaya. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq waxay sheegaysaa wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Wax badan baynu karaahiyeysanaa innaga dan inoo ah. Subxaanahu wa tacaala Ilaahay danteenna uu geliyey. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacda ma tabayan inamaa yakuunu maxalu ljidaali cinda ishtibaahi alxaq. Waxaa la doodaa ama aada muran keeni kartaa marka xaqu qarsoon yahay, laakiin xaqii waxaa lagu yihi bacdamaa tabayan, iyadoo xaqii caddaaday. Xaqanina waa iyadoo jihaadkii amarkiisii la bixiyeyba oo la yidhi waa la gelayaa, doodi ma jirto. Dooddu waxay timaadaa ama aad daliil raadisaa marka wax kaa qarsoon yihiin, laakiin warkii oo cadoo daliilkii hayso facala ara'si waalcayn waa inaad aqbasho uun. Dabiici weeyaan cabsida qofka bani aadamkaa ku abuurani, oo qofku wixii uu isleeyahay ama dhimashuu kuu keenaya ama dhaawac inuu ka cabsadaa wax iskaga abuuran weeye. Laakiin wixii addoonku uu ku qasban yahay inuu nafta u hogaamiyo ku hirgeliyo weeye. Kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.